بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين، ونصلي ونسلم على خير خلق الله محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Subax wanaagsan oo wacan dhammaantiinaba, Soomaalinaba Maxamed meel baa joogtaan, waa idin salaameynaa. Barnaamijkan hal share gareeyo, ciddii aragto ha share gareyso. Waa barnaamij muhiim ah oo dadnimada Soomaaliyeed ka turjumayso, Soomaali yani nasabnimadooda, dadnimadooda iyo waxtarkooda ka turjumayo. Aan rabnaa maanta inaan ka hadalno. In Allaha laa yastaxii can alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Ilaahay xaq kama xishoodo. Marka ugu horeysa, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Waxaan halkan tacsii tiiraanyo leh oo murugo leh halkan ugu daraynaa dhammaan eheladii ay ka baxeen lixdii qof ee lagu toogtay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wiilkii soo qayla dhaamiyey oo aad inoo taabatay oo aad maaragtay inoo murugeeyey, oo aniga inta la dilin ka hor, saacado ka hor live usoo galay oo aan yidhi: "Soomaaliyey, aan u gurmano, waa aabbo Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed." Laakiin nasiib darro weyn, Ilaahay wuxuu qadaray, qadar Allaahu maa shaaa facal, Ilaahay wuxuu qadaray in maaragtay wiilkii dee meeshii asaga Ilaahay markii horeba ugu talagalay inuu aado oo dhinto. Ilaahay maaragtay de waa ogtihiin, yani saacadda aad dhimanaysid wixii dhan Ilaahay baa qoray. Maalintaad maaragtay Ilaahay kugu abuuray hooyada caloosheeda ayaaba lagu qoray inaad noqon, inaad meeshaad ku dhimanaysid, meesha waqtigaad dhimanaysid, saacaddaad dhimanaysid, inaad qof fiican noqonaysid, shaqi ow saciid, Ilaahay baa qoray. Marka calaa kulli xaal, wax Ilaahay qorayna qof celin karta ma lahan. Haddii caalamka o dhan isku imaadaan lama celin karo, laakiin wax walba asbaab bay leeyihiin. Calaa kulli xaal, yaan idinku dheeraynin, anaguna mashquul baanahay, laakiin ciil baan la joogi weynay. Inaan ciil baxnaan rabnaa, inaan ciil baxno oo yacni aan runta idin sheegnaan rabnaa. Daarood, walaalaheena Daarood waa gun gun dhashay waaye, gun waaye, way gumooween. Sidaa daraaddeeda waxaan maaragtay ka codsanaynaa in inay maaragtay caruurtii horta nagu soo wareejiyaan, caruurtii Farxaan uu dhalay iyo hooyadooda inay kusoo wareejiyaan beelweynta Hawiye. Annaga ayaa kafaalo qaadayna ilaa ay 18 sano, 20 sano ay ka gaarayaan. Gabadhana waxaan halkan ugu diraynaa, videogaan ugu diraynaa, waxaan leenahay: nin Daarood ah ha guursanin, nin Daarood ay ku dumaalin. Gabadhii Farxaan uu ka dhintay, nin Daarood ah yuu ku dumaalin. Waa kuushay gabadhii Farxaan ka dhintay. Waxaa kuu jooga wiilal Soomaaliyeed ba kuu jooga. Intaad guursan lahayd nin Daarood ah, waxaa maaragtay aad guursanaysaa nin Isaaq ah, nin Iidoora guurso ayaan ku leeyahay. Nin Iidoor ah ka guurso. Haddii kalena wiilashii Hawiye ayaa kuu jooga, biidn Illahi kariim ayaa ku guursanaya. Calaa kulli xaal, aniga videogan liveka waxaan usoo galay horta waan u tacsiyeynayaa familkii, qoyskii ka dhashay Farxaan. Waa ka xunnahay, aad baan ugu tacsiyeynaynaa. Insha Allah waan usoo duceyneynaa biidn Illahi kariim. Beryahana insha Allah waan usoo duceyneynaa oo sadaqana waan u bixinaynaa. Aniga wixii aan ugu talagalay oo aan ugu talagalay inaan diyadiis kala qayb qaato, aan doonaya inaan bixiyo, waxaan samaynayaa insha Allahu telefoonka Shiino Culey uu soo qoray ayaan kala xiriirayaa. Waxaan ugu dirayaa wiilashii, ilmihiis, caruurtiis. Wuxuu yidhi dardaarankii uu dardaaramay ayaan fulinayaa insha Allahu, waan ugu dhiibaya. Waxaan leeyahay ammaano idinku tahay, hala siiyo. In yarna asagaan u sadaqaynaya, in yarna waan u sadaqaynaynaa Ilahay idinkiisa. Calaa kulli xaal, yaan idinku badinin. Waxaan codsi dheer, codsi halkaan ugu jeedinaynaa gabadhii iyo caruurteeda in nagu soo wareejiyo, beesha Hawiye lagu soo wareejiyo. Annagaa korsanayna, annagaa maaragtay, lianna dadkii shalay maxay ahatay aabbahooda dayacay oo aabbahooda maaragtay dhiiggiisa meel cidlaa ku lumiyey, mas-uuliyad ma qaadi karaan, mas-uul ma qaadi karaan, mas-uuliyadna ma qaadi karaan. Waxna laguma aamini karo, caruurna laguma aamini karo, hooyadoodna laguma aamini karo. Marka saas daraaddeeda waxaan ka codsanaynaa, codsi dheer aan u diraynaa, inay caruurtii Farxaan iyo hooyadooda ay nagu soo wareejiyaan. Annaga ayaa diyaar u ah, annaga beesha Hawiye ayaa diyaar u ah, gaar ahaan beesha anigaan ka soo jeedo, beelweynta Sheeqaal ayaa diyaar u ah. Gurina waan siinaynaa.
Iskuulaadkooda iyo jaamacadahoodana ilaa ay 20 ay jaamacadda ay ka dhammaynayaan annagaa bixinayna. Oo sheeqaal waxay leeyihiin jaamacadahay leeyihiin, dhammaan jaamacadaha Muqdisho annagaas ka leh. Ilmadeeraday baa maaragtay wax ka shaqeeyo, maxay ahaatay aan maamulyaal ka ah iskuulka. Waxbarashadooda iyo maxay ahaatay masaariiftooda ilaa ay ka weynanayeen annaga ayaa diyaar u ah. Waa wallaahi, waa run baan idin sheegaya, xaqiiqa baan idin sheegaynaa. Gurina waan siinaynaa, waxbarashana waan siinaynaa. Iyaga iyo hooyadoodaba diyaar baan u nahay inaan kafaalo qaadno, diyaar baan u nahay, leanna dadkii shalay aabbahooda dayacay, aabbahooda lumiyay, banaan cidlaha ugu tagay oo maxay ahaatay isagoo maaragtay xabsiga uu la tollaaya, yaan la iloobin, yaan la iloobin, shalay ka bixin waayey mag yaroo maaragtay $10,000. Berrina carruurtii meel cidlay ugu tagayaan iyo hooyadooda. Waxaan leenahay marka sida ugu dhaqsaha badan nooga soo wareejiya carruurtaas iyo hooyadooda. Gabadha dhashayna, ilmaha dhashayna waxaan leenahay nin Daarood ah ha guursanin baan ku leeyahay. Waa gun gun dhashay, ha guursanin. Intaad guursan lahayd ayaga, intaad guursan lahayd waxaa kaaga fiican inaad nin Jareer aad Jareerweyne aad guursatid, ama nin Isaaq iyo Door aad guursatid, ama wiilasha Hawiye waaba diyaar bay ku yihiin inay ku guursadaan dhammaantooda. Wiil kastoo Hawiye ah iyo maxay ahaatay wiilasha Digil ee Marafle way ku guursadaan. Laakiin nin Daarood ah meel kas meeluu ka imaadaba, nooc kastaba ha ahaada, qabiil walba ha ka soo jeeda, inaad guursanin ayaan maaragtay halkan kaaga soo jeedinayaa. Leanna ninkaaga oo aad jeceshahay oo intaasoo sano xabsiga ku jiray aad u sabraysay, aad maaragtay sugaysay, oo maxay ahaatay ayay banaan cidlaha maaragtay ku dayaceen, dhiiggiisa iyo sharaftiisa maaragtay ay dayaceen, ay maxay ahaatay ku soo deyn waayeen, ay diyadiisa magtiisa ay dhiibi waayeen. Marka waxaan leenahay dadkan mas-uuliyad ma qaadi karaan, waa kheyr mas-uuliyiin. Gabadhaas iyo caruurteeda beelweynta Hawiye ha lagu soo wareejiyo, xaggaa ha loo soo gudbiyo. Gurigooda iyo waxbarashadooda iyo waxooda dhan annagaa diyaar u ah, annagaa bixinayna. Intaas ayaa maaragtay dardaarankii Farxaan wuxuu ku dardaaramay in caruurtiisa aan la dayacin, caruurtiisa maaragtay la ogaado oo wixii maaragtay Ilaahay ugu soo dhiibay ummadda Soomaaliyeedna la siiyo ayuu ku dardaarmay, dardaaranka siduu ku qoray. Marka dadkan dardaarankana ma fulinayaan, dardaarankiina ma yeelayaan, leanna kheyr mas-uuliyiin waa, mas-uuliyad ma qaadi karaan, mas-uuliyad ma qaadi karaan. Aniga nin Hawiyaan ahay, nin Hiraab Hawiyaan ahay, aniga Hawiyaha boqortooyada Hawiyaan ahay, aniga dadkii gobtii Soomaaliyeed baan ahay, dadkii dhiiga badnaa baan ahay. Annaga habeen imaalan diyaan bixinaa, diyo hal qoys baa bixin lahaa. Inta maaragtay Farxaan uu soo codsaday diyadda laga rabay, hal yani qoys oo 20 qof ah oo beelaha Hawiye ka tirsan ayaa bixin lahaa. Wax kale iska badaaya, Hawiye kale hadduu qaylo dhaamin lahaa, wallaahi annagaa bixin lahayna, annaga ayaan bixin lahayn. Hadduu wiil Hawiye ahaan lahaa annagaa bixin lahayn. Laakiin nasiib darro, isagoo maaragtay gabay ku tuurtay oo yidhi Madooba iyo Deni iyo balaayo qashin iyo Farmaajo iyo maxay ahaatay Cagjar maxay ahaatay u qaylo dhaamiyey, xabsiga joogo, tolla yaan la iloobin, yaan la dayacin, ayaa meel cidlaa ugu tagteen. Marka aniga waxaan livekan waxaa usoo galay waxa ay tahay inaan maaragtay maxay ahaatay fariintan u gudbiyo qoyskii uu ka dhashay maaragtay wiilkan, Allah u naxariista, oo wiilkan maaragtay gablamay, Allah u naxariista, oo Ilaahay baa qaatay oo waqtigiis baa dhammaaday, inaan halkan fariin ugu diro gabadha iyo maxay ahaatay iyo ehelkeeda ayaan la hadlayaa iyo Farxaan ciddiisaan la hadlayaa. Calaa kulli xaal gabadha waxaan leeyahay ha ogolaanin, ha ogolaanin in nin Daarood ah ku guursado, ama Dhulbaanta ha ahaadee ama Warsangeli ama Majaartaan ama Mareexaan, waa gungun dhashay kulligooda, ama Ogaadeen inay kuu soo dhowaadaan, ha ogolaanin, ha ogolaanin. Intaad guursan lahayday kuwii ninkaaga dilay iyo doorka ahaa kuwaas guurso, ha dumaalin. Waa kuu sheegaynaa, yaan been lagu sheegin. Waa dad maaragtay shalay siday maaragtay maxay ahaatay ninkaaga ay u dayaceen, maaragtay banaan cidla ugu tageen, ayay carruurtaada iyo adigana beri kaaga tegayeen. Hadumaalin baan idana, waa gungun dhashay, waa dad dhintay. Dambana Daarood damba laandheeraan ahay iyo fulaan baan ahay, wallahi inaan idinka maqli doonin, ma idinka maqli doono mar dambe idinkoo le laandheeraan ahay iyo boqortooyaan ahay iyo balaayaan ahay iyo wallahi inaan idinka maqli doonin. Wax aad tihiin ma lahan, gun baa tihiin, laangaabla gumaystaa tihiin, iidoor baa idin gumayste, Isaaq baa idin gumayste. FIFA baan leenahay, Isaaq Inkastoo ay dileen oo maaragtay wiil Soomaaliyeed ay dileen, ilmo Soomaaliyeed agoon ka dhigeen, laakiin geesinimada aan rag waan ku taageeraya, waan ku taageeraya, waan ku garab istaagaya. Gumaysi baad ku jirtaan kulligiina, waxaa weye waa lidin gumaystaa, hal qabiilna iskama celin kartiin. Ama markaad dagaal soo galaysin, ama Etoobiyaan baad soo wadanaysiin, ama Kenyaati baad soo wadanaysiin, ama maxay ahaati balaayo kasta balaaya soo wadanaysiin. Dagaalna keligiina ma gashaan, fuleeyaha tihiin. Shalayna markii maaragtay la gumaadayay Somaliland, markii la gumaadayay dad waxaa gumaaday waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa laayay Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay markii maxay ahaatee sideetimeeyadii markii maxay ahaatee oo dagaalkii sideetimeeyadii dhacay, dadka dilay dadka maaragtay ma ahayn Daarood, ma ahayn Daarood keli ma ahayn. Inkastoo Morgan uu ahaa generaal maaragtay ciidanka horwaday uu ahaa, laakiin ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo Soomaali dhan lahaa bay ahayn, maana hal Daarood kuma soo duulin. Marka gun baa tihiin Daaroodow, gun gun dhashay baa tihiin, nacsiin baa tihiin, dad ma ihidin, dambana ma idinka maqli doono. Laandheeraan nahay, boqortooyaan nahay, fulaanaan nahay, wallahi inaan idinka maqli doonin. Dadkii shalay maaragtay $5,000 ka bixin waaye Farxaan oo maanta carruurtiisa agoon ka dhigay, rajo ka dhigay, wallahi inaad maanta iga dhamateen, inaad maanta naga dhamateen ayaa maanta idin sheegaynaa. Nacam, 9 sano xirnaa, 9 sano ayuu ku hayay. Tollaayey Daaroodow, Daarad weynow, wallahi hadduu dhihi lahaa Muuse, madaxweyne Muuse Bixiyow, waan ku tuugaya, waan ku baryayaa, isii daya hadduu dhihi lahaa, wallahi in la sii deyn lahaa. Laakiin Muuse Biixi waa laandheera, waa laandheere oo geesi ah, geesi geesi dhalay ah oo ka dhashay qabiil geesiyaal ah ka dhashay oo qabiil qool leh oo dadnimo leh ka dhashay waaye. Wuxuuna u dilay naceebka uu qabiyo Daarood iyo istifzaaska iyo jeesjeeska uu doonayo Daarood inuu dhiig ugu kiciyo ay dagaal qaadaan ayuu u dilay. Ma ahaan maaragtay wuu sugi lahaa ilaa maaragtay 20 sano waa la sugi lahaa. Laakiin Muuse waa laandheera, maxay ahaatay kuwa kalena waa laangaabayaal. Kuwa wiilkaa maaragtay u qayla dhaamiyey uu yidhi Daniyow, Axmed Madoobow oo maxay ahaatay Cagjarow, kulligooda Farmaajo, kulligooda gumaysi bay ku hoos jiraan kulligooda. Intuu u dirsaday maaragtay qayla dhaanta waa gungun dhashay waay. Kuwa uu u qayliyey wiilkan uu yidhi gabayga u tuurtay Axmedoobow iyo Daniyow Falaayow Cagjarow waa gungun dhashay oo gumaysi lugaha qaarna lugaha Ormada hoosta lugahooda ay ku jiraan cagtooda, kuwa Xabashada maaragtay haysto, qaarna Kenyaati baa gumaysta, qaarna Imaaraad baa gumaysta, maxay ahaatay meeshay rabteen u wataan, midna Abiy Axmed baa gumaysta. Farmaajo asagana inkastoo aniga aan taageero, laakiin Qatar iyo maxay ahaatay iyo Eritrea iyo Turkiya iyo Kenya, xataa baddi Soomaaliyeed wuu ka tanaasuli, baddi Soomaaliyeed waa ka tanaasuli Farmaajo ninka la yidhahdo. Inkastoo aniga aan taageero oo nidaam dowladeed, dowladnimo aan ku taageero oo aan maaragtay aad u taageero, laakiin sidii la rabay maaragtay weli lagama helin. Waxaan idin sheegaynaa Isaaq iyo Door inay yihiin geesiyaal, inay yihiin dad maaragtay gob gob dhashay yihiin, inay laandheeri yihiin. Maanta wallaahi orod Somaliland tag, dad ishubo, dad maaragtay dalkoodana difaacanayo oo dalkooda ilaashinayo oo maxay ahaatay xataa dadkii oo muhaajiriintii Oromadii maaragtay Oromadii ayay qabqabanooyaan, tarxiiloyaan. Car adiga Majaartaan waxay buuxaan meesha la yidhahdo Boosaaso iyo waxay buuxaan iyo meesha la yidhahdo Garowe ayay maaragtay sanka dadka ka haysana, dadka xitaa dilaan. Car hal ninoo Etoobiyaan Oroma intaad qabatid gey Etoobiya u dir, ma u diri kariyo. Laakiin Iidoor wallaahi inaan loo soo dhowaan karin, gob gob dhashay oo laandheeryaal oo geesyaal inay yihiin, cid u talisana malahan, iyagaas ku taliya. Waxaan ka codsanayaa caalamkana Jamhuuriyadda Somaliland inay taageeraan, inay maaragtay ictiraafaan, ictiraaf rasmi ay siiyaan maanta laga bilaabo. In la taageero oo la ictiraafo ayaan soo jeedinaya biidn Illahi kariim. Waan la ictiraafaya, waa arki doontaa, waan la ictiraafi doonaa. Laakiin waxaan leenahay guntan gunta dhashay oo Daaroodka la yidhaahdo inaad maaragtay Soomaali faraha ka qaadaan oo aad ka daysaan maaragtay beenta iyo munaafiqnimada iyo laandheeraanahay iyo marba meel ku orod iyo mar Etoobiyaan soo wado iyo mar Kenyaati soo wado iyo xataa hal nin aad xabsi ka soo daysan karin oo $5,000 loo haysto aad ka bixin karin, inaad naga daysaan.
Inaad dhaaftaan, faraha naga qaadaan, ay ummaddan Soomaaliyeed ayaga maaragtay ay tashadaan, ay wax walba ay samaystaan, faraha ka qaadaan. Wax aa qabanaysa ma lahan. Dadna iskama celin kartaan, dadna ma soo deysan kartaan. Afna waa nagu disheen iyo been baad nagu disheen. Laandheeraa nahay iyo habartay baa kaasa iyo boqortooyaa nahay iyo sayidkii baa naga soo jeeday iyo fulaan baa naga soo jeeday iyo Axmed Gurey. Axmed Gurey waa nin sheeqaala. Axmed Gureyna idinkama soo jeedo. Axmed Gurey nin Maraxaan ma ahan. Geesiyaal baa naga soo jeeday iyo Axmed Gurey waa nin sheeqaal ah, waa nin reer Foqomora oo la yaqaano oo meeshuu ku dhashay, meeshuu ka soo jeeda la garanayo. Beentana ha ku dhejinin Daarood, waa in ha ku dhejinin geesiyaasha Soomaaliyeed. Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan, Allah u naxariista, gaboodfalo badan buu sameeyey, dhibaato badan buu sameeyey, dad badan, ummad Soomaaliyeed buu maxay ahayd dhibaateeyey, sida taariikhda ay ku qoran tahay. Car geesi kale oo idinka had leedihin noo soo sheega oo taariikhda galay ma jiriyo. Laandheerna ma jiriyo. Laandheere waa Hawiye. Laandheere waxaa ah Hawiye, dadkii maaragtay Etoobiyaan Xamar ka saaray oo 100,000 oo Amerikaan maaragtay oohintooda maaragtay ay ka oysiyey, Xamar ka oysiyey. Laandheere waxaa ah Isaaqa laandheere ah oo dowlad dhan burburiyey, dowladdii kacaankii. Car laandheer, maxay ahayd, hal laandheer oo Daarood iisoo sheeg oo keligiis isdifaacay ma jiriyo. Ama Xabashay soo wataan. Shalay markii maaragtay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, oo laga oo la geeyey, maxay ahayd, meeshan la yidhaahdo Gede ilaa Kenya lagu shibay, waxaa usoo danaaniyey waxay ahaayeen Kenyaati, Etoobiyaan. Cumar Xaaji Masalle, Allah u naxariiste, asagaa Itoobiyaanka ugu horey asagaa keenay shalay, maxay ahayd, Soomaaliya soo geliyey. Shalay markii maaragtay Cabdullaahi Yuusuf oo Xamar imaanayey, wuxuu keensaday Etoobiyaan buu keensaday. Axmed Duxulayste shalay markuu soo gelayay, maxay ahayd, Kismaayo, keligiis ma imaanin. Wuxuu keensaday Kenyaati buu keensaday. Cagjar hal maalin Xabasho la'aan ma joogi karo meeshuu hadda joogo. Hal qabiil oo qabiilada ugu yaryar oo maaragtay kelinka degan, wallaahi inay maku aadaan hal qabiil. Marka beentiyaan la isku sheegin, laandheerana ma jiriyo. Daarood waa gun, waa gun gun dhashay, waa fulayaal, wax iskama celin karaan. Wax aan munaafiq ahayn, munaafiqnimo ahayn Soomaali uma hayaan. Nifaaq bes, been iyo munaafiqnimo iyo jawaasiisnimo iyo shisheeye kaalkaal iyo inay maaragtay soo wataan dad maaragtay ajnabi iyo inay dalka iibsadaan iyo inay dhibaato sameeyaan, waxaan ahayn ma hayaan. Shalay baddeena Soomaaliyeed waxaa iibiyey ninka caloosha weyn oo la yidhahdo Cumar Cabdirashiid la yidhahdo ayaa iibiyey. Cabdiraxmaan Shakuur xitaa ma ahan. Cabdiraxmaan Shakuur waxmana ma qoro, waxna ma akhriyo, waa jaahil. Kuwa kalena Shariifna waa ka daran yahay. Dad aan waxba aqoonin. Ninka siyaasaddan wato oo baddan iibiyey oo waxaa maaragtay barnaamijka isku soo dubariday, dukumentiyadii wixii dhan waa lahaayaa, wallahi runtii waa lahaayaa. Waa ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dal Soomaaliyeed la gadayo, dad Soomaaliyeed la iibinayo, maxay ahati, waxaa la yidhaha, maxaa ku dhihi rabe, ummad Soomaaliyeed dad kale loo soo adeegsanayo, qabaayil, dowlado kale, waxaas dhan waxaa keenay Daarood ayaa keenay. Somaliland hadda way degan tahay, waa jamhuuriyad shaqaynayso oo ciidan leh, ciidan boolis leh, maxkamad leh, wax walba leh. Cid kuma jirto qof maaragtay shu'uunteeda soo galaysa ma lahan. Qof soo galaysa shu'uunteeda ay maxay ahaatay dowlad kale ayada maaragtay ku hoos jirta ma lahan. Laakiin maamulada kala jira, fiiriya, maamulka Puntland yidhaahdo waa Imaaraad baa kor ka haysta, waa la haysta, waa la amraa, meeshii loo diray Adeni waa la haysta. Habeen imaalin waa loo wacaa, Imaaraad uu taagan yahay. Habeen imaalin Dubay uu jooga, meesha looga waca. Carar Muuse Biixi hala waco, lama wici karo. Waa nin maaragtay istiqlaali ah, siyaasadiis maaragtay wixiis maaragtay asaga gooni u ah oo cidna soo dhex gelin, maxkamadiisa shaqaynayo, booliskiisa shaqaynayo, sharcigiisa shaqaynayo, dowladaha caalamkana heshiis caalami ah la galo, sida dekeda Berbera maaragtay waa la dhisay, hadda dhismaheeda bishan ay dhammaanaysaa, waana lala heshiiye, heshiis baa lagu dhisay in maaragtay intaasoo sano ay Imaaraad maaragtay ay haynayso. Heshiis dowladeed baa lala galay, heshiisii baa lala galay. Marka waxaan leenahay walaalaheen, waxaan leenahay anaga waxaan halkan usoo galnay inaan u sheegno xaqiiqada Soomaaliya ka jira. Soomaaliya qabiil baa ka jira, qabiil cid diidan ma lahan. Kulligeena qabiil baa nahay, kulligeena 4.5 baa nahay, kulligeena dowladdeena qabiil bay ku dhisan tahay, dowladda federaal qabiil bay ku dhisan tahay. Marka inaan xaqiiqada aan isku sheegno oo runtaa isku sheegno waa wax loo baahan yahay. Walaalaheena Daarood waa gun, Gun gun dhashay waaye oo dad maaragtay waxna iskama dhicin karaan, dad maaragtay waxna ma taraan, waxna ma galaan. Munaafiqnimo ay nagu dileen, munaafiq af bes ay nagu dileen. Maalintii maxay ahaatay ay Soomaaliya ay faraha la soo galeen ilaa hadda af bay nagu dileen. Meel walbaad fadhiistid ama qaxwo walba meel walbaad tagtid, laandheeraan nahay, fulaan baan nahay, meeshan baan haysanaa, waxaan baan samaynay, waxaan baan samaynay. Carar ii sheeg hal shay oo hal ay sameeyeen iisoo sheeg. Hal gobol oo ayagu keligeed xoreeyeen iisoo sheeg. Hal gobol oo Daarood keligiisa xoreystay no iisoo sheega, ma jiriyo oo gobollada Soomaaliya ka mid ah. Kulligood waa lala socdaa. Axmed wuxuu leystay Kenyaati baa keenay, Kenya iyo Maraykan iyo balaayo iyo Etoobiyaan iyo jini baa keenay, meeshaa keenay. Denina waxaa meesha ku haya waa Xabashaa meesha ku haysta iyo dowladda ajnabiga meesha ku haya. Hal maalin ma joogi karayo. Hal maalin hadday kusoo duulaan maaragtay waqooyiga Gaalkacyo ay beel yaroo Sacad ama Habargeder ay kusoo duusho, wallahi inay cid hor istaagi karta ay jirin ilaa ay ka tagaan Boosaaso, ilaa ay ka tagaan maaragtay Caluula iyo badda ay ka meesha ay tagaan, cid hor istaagi karto wallahi inaysan jirin. Laakiin Soomaalinimo iyo dhibka jiro Soomaalida maaragtay in lagu ziyaadiyo oo la diidayo la diidan yahay mooye, wallahi inaad hor istaagi karin. Hadda shalay daraa dagaal baa ka socda meesha la yidhahdo Galgaduud, Caabud waa dagaal baa ka socda. Dagaal walba la soo galan Xabashaa la socota, walaalaheena Mareexaan Xabashay wataan, Etoobiyaan ay wataan. Calaa kulli xaal aad baan idin salaamaynaa. Waxaan anaga fariintan u diray aan halkan usoo galnay inaan message u dirno qoyskii uu ka dhashay Farxaan inay usoo wareegaan, ay Hawiye usoo wareegaan, maadaama maaragtay iyagu maaragtay la dhibaateeyey oo wiilkooda la iloobay oo la dhibaateeyey, gabadhiina maaragtay ay nin Hawiye ah ama nin Idoore dumaalo oo aan nin Daarood aan u dhowaanin. Waa gun gun dhashay waay. Caruurtiina annaga aan kafaalo qaadno, annagoo ah beesha Hawiye aan kafaalo qaadno waxbarashadooda iyo ilaa iyo maaragtay ay ka weynaanayaan, ilaa maaragtay gurigooda iyo meesha ay degi lahaayeen annaga aan kafaalo qaadno ayaan maaragtay halkan usoo galay. Fariintaana naga gaarsiiya, naga gaarsiiya fariintan biidn Illahi kariim. Waana la hadlaynaa telefoonka adeerkooda ama awogooda waan haysanaa. Shiino Culey baa noo soo gudbiyey. Shiino Culey waa geesi geesi dhalay. Geesigana waxaa lagu yaqaanaa inuu ictiraafo jabkiisa. Ninka geesiga ah waxaa lagu garanaya, maxaa lagu garanayaa? Inuu jabkiisa iyo gunnimadiisa ictiraafo oo yidhahdo gun baan ahay, gun gun dhashay baan ahay, gabadhayna lama guursado, gabdhaheenana lama dumaalo. Ninkii yidhaahdo ayaa gob ah. Marka Shiino Culey wuxuu sheegay, uu yidhi gun baan ahay, naclaa shaydaan ku taale, gun gun dhashay baan noqonay. Farxaan oynayo wartolaya yaan la iloobin, yaa meeshaan ligu daawanin, oo laba video soo duubay ayaan bannaan cidlaa ugu tagnay. Hambali baan leenahay, geesi baa tahay ninka la yidhaha Shiino Culey, geesi geesi dhalay baa tahay oo ictiraafay oo qirtay inuu yahay, inuu ka dhashay qabiil Laangaab oo gun inuu ka dhashay, oo qabiilkan la yidhahdo maxay ahayd Daarood la yidhahdo oon waxba ka jirin, oo Daaroodnimadii la sheegi jirayna ay tahay bug ay tahay in been lagu sheego oo meelaha lagu maro oo meelaha la Daarood baan ahay iyo reer fulaan baan ahay iyo Majeerteen baan ahay, Ogaadeen baan ahay, Marixaan baan ahay, reer Dalaal baan ahay, reer fulaan baan ahay, wixii dhan inay noqdeen wax been, inay noqdeen bug, inay noqdeen. Maanta waxa la yidhahdo wax Daarood la yidhahdana ma jiriyo, laandheeraan ahayna ma jiriyo. Halkan ayaan maxay ahayd aan ka sheegaynaa, laandheerana ma ihidin, gun baa tihin, gun gun dhashay baa tihin. Gabdhihiina unbaa la guursanayaa, raggiina gabdhaheenana ma guursanayaan, namana mana guursan. Maxay ahayd gabar Soomaali, gabar Hawiye nin Daarooda kuma arki karo inay guursato. Gabdhaha Hawiye halkan waxaan ugu sheegaynaa nin Daarood inaada guursanin. Gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Iidoor waxaan u sheegaynaa nin Daarood sheegto inaada guursanin. Intaad guursan lahayd nin Daarood ah inaad guursatid Jareerweyne, inaad guursatiin Jareerweyne iyo Digil iyo Marafle iyo qoomiyadaha kale inaad ka guursataan ayaan idin sheegaynaa. Waxaa kaloo idin sheegaynaa gabdhaha maxay ahayd Daaroodna waxaan leenahay koleyba qabiil maskaxda waa ogyahay, waa ogahay, waa ugu jira, laakiin wax la guursan kara ma ihidin.
Daarood gabdhahooda ayaa la guursanayaa, raggooda cid guursanaysa ma lahan. Gabdhaha Soomaaliyeed baan u sheegaynaa, ciilkay nagu dileen oo wallaahi waan seexan weyne, seexasha hurdaa naga imaan weysay. Ciilka haddana igu dilay oo kaaba daran, wuxuu yidhi Madoobow, Axmed Madoobow, iga soo gaar. Madaxdooda buu, madaxa kusheegooda oo gumaysiga ku hoos shaqeeya buu la hadlay. Gumaysi bay ku hoos shaqeeyeen kulligooda. Madoobow, Deniyow, Fulaanow, wixii dhan buu soo tiriyey, uu u gabiyey, wuu yidhi iga soo gaara, wartolahi iga soo gaara. Hadduu dhihi lahaa Soomaali Nabi Maxamedey isoo gaara, ciilka maanta ihaayo oo dhibaatada maanta aan ihaayo, hadduu dhihi lahaa maanta Soomaaliya iga soo gaara, wallaahi kuwa Soomalilaanka ah oo meesha jooga ayaa soo furan lahaa. Kuwa gobta ah oo idoorka ah oo gobta gobta dhashay ah oo maxay ahaatay dadnimadooda ay Soomaali dhan wada og yihiin ayaa intay maaragtay $5 iskugu soo daraan ay maxay ahaatay habeen ay soo deyn lahaayeen. Laakiin Muuse Biixi markuu asaga yidhi Deniyow iyo Farmaajow iyo Falaayow, naceebka uu qabiyo iyo yasitaanka yasidda uu yasayo maaragtay Daarood wax la yidhahdo, lianna Muuse Biixi waa nin siyaasi ah, nin maaragtay wax badan og, nin maaragtay siyaasad in badan ku soo jiray, nin askari ahaa. Wuxuu og yahay Daarood inay yihiin fulayaal nacsiin, inay dadnimo lahayn, inay maaragtay dad ahayn ayuu og yahay. Markuu yidhi isoo gaara Daarodow, madaxdoodu beenta ka sheegay, ayuu qoorta ka jaray, uu toogtay. Muxuu saas u yeelay? Wuu og yahay inay waxba samayn karin. Shalay ayay maaragtay maxay ahatee dagaalo soo qaadeen oo dagaalo yar ku soo qaadeen Muuse arbushaad ah, wixii dhan wuu ka guulaystay. Hadda Muuse maanta guusha maanta uu taagan yahay, Somaliland oo dhan gacantay ugu jirtaa, dalkii oo dhan waa la wareegay, hub buu soo iibsaday, lacag buu helay, wax walbuu helay. Waxaa laga yaabaaba inuu ku soo noqdo doorashada labaad, inuu xoog ugu soo noqdo oo dictatornimo Somaliland uu ku xukumo. Waana ku raacsanahay Soomaali magac sheegtana af Soomaaliya wuxuu ku hadloo dhan in madax laga xukumo oo lugta lagu istaago, cagta hoosteeda la mariyana waa loo baahaya. Muuse Biixi, Soomaali xoog baa lagu dhaqaa, ama Iidoor ha ahaadaan ama Hawiye ha ahaadaan ama Daarood ha ahaadaan, waa la gumaystaa. Gumayso baan ku leenahay, gumaysiga aad wadid waan kuga raacsanahay. Waxaan kaloo aan kuu sheegayaa inaad ka faa'iidaystid oo gobollada kale maaragtay kaa maqan oo Sooli, Sanaag iyo meelaha iyo balaayada kaa maqan oo ilaa iyo xuduud maaragtay aad ka imaanaysid Garoowe, sii soco, la sii wareeg dhulka, sii qabso, la sii wareeg dhulka. Gun waaye, waa fuleeyaal, kuma hor istaagi karaan, way kaa baqayaan. Ka faa'iidayso ilaa iyagu maaragtay isku dhex buuqsan yihiin, ilaa iyaga maaragtay doorashada balaayada Soomaaliya ay ku mashquulsan yihiin, dhexdooda isku mashquulsan yihiin. Kala wareeg gobollada kale. Waa ku ognahay inaad dhul badan kala wareegtay, inaad dhul badan aad haystid oo ay leeyihiin maaragtay beelaha maaragtay gunta ah ay leeyihiin, Warsangeli iyo Dhulbaanti iyo beelaha kale ma aqaan aniga ay leeyihiin gunta ah. Waan ognahay inaad haystay oo aad la wareegtay, waan ku ognahay. Inta kale dhammanna waxaan kugula talinaynaa cid kaa hor imaanaysa ma lahan, wallaahi inay jirin cid ku hor istaagi karto. Mar haddii Caara maaragtay Korneel Caara adiga aad gacanta ku dhigtay, inta kale waxaa weeye gacantay kugu jiraan. Haddaad buurihii Daallo aad ka soo dejisay Caara aad ka keentay, wax ku hor istaagi kara ma lahan. Waa gun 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 dhashay oo xataa hal wiil oo ka xiran maxay ahaatay xabsi ku jiro $5,000 loo haysto ka bixin waayey. Maanta waxaa weeye wax ay yihiin ma lahan. Waa gun gun dhashay, waa nacsiin nacs dhalay. Inta dhamman waxaan kugula talinaynaa, waan kugu taageeraynaa, la wareeg dalkana maaragtay nabad ka dhig. Ciddii maaragtay amniga iyo kala dambeynta ka hor imaadana, Muuse Biixi waxaan ku leeyahay qoorta ka jar. Amniga Somaliland iyo maxay ahaatay iyo kala dambeyntooda iyo sharafta reer Somaliland cidna ha kula gorgortamin, qofna ha kula gorgortamin. Ciddii kaa hor imaado oo amniga Somaliland ka hor timaado, madax ka jar. Qof walbay ka soo jeedaan. Waa geesi baa tahay, geesi geesi dhalay baa tahay. Waan kugu mahad celinaynaa. Waa maxay ahaatay inkastoo maaragtay aad aan ugu xumaaday Farxaan dilkiisa oo la rabay in diyadda in laga dhiibaya maaragtay aad inaad sugtid, laakiin raggii laandheeraan ahay dhihi jiray, laandheer baa nahay, Majaartaan baa nahay, Cumar Maxamuud baa nahay, Dhulbaantaan ahay iyo Marixaan baan ahay dhihi jiray, inaad madaxooda ku xaartay waa u jeedaa. Inaad madaxooda saa ugu kaadisay maaragtay ugu kaadisay ayaan u jeednaa, aad ku jeejeestay. Guul baan ku leenahay reer Somaliland. Waxaan leenahay wixii dhacay wayba dhaceen.
Wixii maaragtay yani insha Allahu de amniga iyo kala dambeynta laga shaqeeyo. Dalkiina maaragtay nabad baa ka jirta. Dalkiina dalalka maaragtay Afrikada ugu nabadda badan baad ku jirtaa, Afrikada Baray. Amnigeeda ilaashada. Cid kastoo qof Daarood, magac Daarood sheegta oo amnigiina soo faragashtana, madaxa ka jara. Waa gun gun dhashay. Xabasho bay beri idin keensanayaan. Yay idinku badinin, yay maxay ahaati weji ha siinin, fursad ha siinin inaad maaragtay madaxa ugu istaagtaan. Maaragtay mar walba isku daya. Gumaysta, hala gumaysto gunta, hala gumaysto, waa gun, hala gumaysto. Gabdhahoodana halaga guursado, gabdhahooda xitaa maaragtay guursada. Waa gun gun dhashay, wallaahi gun waaye, wallaahi gun waaye. Ciilka ay nagu dileen iyo wiilkii ayaga maaragtay, wiil qurux badanoo oo dhalinyaro oo yidhi aabbaan ahay, afar cunug baan leeyahay, meeshana ku jira, halay soo gaaray, tollayo isoo gaar, Deniyow, Axmed Madoobow, Cagjarow, balaayow, ayaa dhegti loo dhigi waay. Wuu yidhi waxaa lii haystaa diyar baa lii haystaa. Ma kuwaana marka ragtinimo laga sugaya? Calaa kulli xaal, waxaan idin leenahay annagu waxaan halkaa usoo galnay inaan fariin baan u sidnaa qoyskii uu ka tegey, Allahuna raxmade, ninkii marxuumkii dhintay la dilay maaragtay Farxaan. Fariintaas oo ah in gabadhiina maaragtay aysan dumaalin beesha wax cid ka soo jeedo wax sheegto, gabadhiina gabadhana aysan dumaalin qof Daarood ah, ay guursto Soomaalida kale, Soomaalida Nabi Maxamed kale ka badan ay guursto, gaar ahaan beelaha maaragtay Hawiye iyo Door ay guursto. Caruurtiina iyo hooyadoodana haddii ayada maaragtay ay nin guursanaynin, haddii ay nin guursanaysaba, ay nagu soo wareejiyaan, ay noo keenaan Muqdisho, Xamar noo keenaan. Annagaa kafaalo qaadayna, annagaa maaragtay biilkooda ilaa ay ka weynanayaan, ay 30 sano ka gaar, 20 jaamacad ay ka dhammaynayaan, annaga ayaa kafaalo qaadayna. Ilaahay hortiisaan ka kafaalo qaadaynaa, waan kafaalo qaadaynaa waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo maxay ahaatay masaariiftooda, annaga ayaa bixinayna. Dardaarankii ummad Islaam dhan buu la dardaaramay, Soomaali dhan buu la dardaaramay, annagaa diyaar u ah. Waxaa kafaalo qaadaya wiilal Hawiyaa kafaalo qaadaya iyo gabdha Hawiye ayaa kafaalo qaadaya carruurtan yaryar oo masaakiinta ah oo aan adeero lahayn, abtiyaal lahayn, oo tel tol lahayn, ehel lahayn. Waa inaan maaragtay u gurmino. Waa waajib Ilaahayna saaray, waajib Ilaahayna saaray oona saaran waay. Carruurtii Farxaan oo ka tegey adeerana ma lahan, abtiyaalna ma lahan, eediyaalna ma lahan, maxay ahatay awowyaalna ma lahan. Soomaali Nabi Maxamed baa maanta wax u ah. Haddiiba ay iyagu maaragtay ay yeelaynin inay maaragtay ay imaadaan koonfur Soomaaliya, ay sidaa ay reer koonfursay u nool yihiin oo reer Muqdisho ay noloshaas ay diidayaan, waxaan ku biilaynaa oo aan ku ogaanaynaa oo anaga maaragtay aan magaalada Hargeysa ayay soo degayaan, halkaas ayaan ku biilaynaa, halkaas ayaan ku masaarifaynaa waxbarashada aruurtooda, carruurta masaakiinta ah iyo hooyadooda, halkaas ayaa lagu biilaya. Gun gun dhashay waxaa weeye oo aabbahooda dilay, aabbahooda banaac cidlaa ugu tagay, laguma aamini karo carruurta masaakiinta, carruurta Farxaan. Teleefonkoodana waan haystaa, insha Allah waan la hadlaynaa. Maanta waan la hadlaynaa, caawa Jimcaha waan la hadlaynaa. Waxaan weydiinaynaa meel alaal meeshay rabaan ayna ay ku nooladaan. Boqolaal baa jirta oo wiilal iyo gabdhaha wii ah oo i dhegaysanayo ayaa jira, oo aniga iga fiican baa jira, oo iga wanaagsan baa jira, oo iyagana inay madax korkooda saartaan ilma carruurta maaragtay diyaar u ah. Gabadha waxaan leenahay marka ilmahaas dhashay waan u tacsiyeynaynaa. Gabadhaa waxay aheeday gabarh ninkeeda jecel bay aheeday, ninkeeda aad bay u jecleeday. Laba carruur xitaa waxay dhashay iyadoo asagoo xabsiga ku jira ayuu ka dhalay laba carruura. Gabar intaasoo 10 sano maaragtay sabraysay ninkeeda xidhan, waa gabar nasab ah, gabar maaragtay nasab ah, gabar maaragtay gabar wanaagsan ah.
Oo intaasoo sana, 10 sana ninkeeda xidhnaa oo sabraysay oo taxtasab ajar ilallahi oo Ilaahay ajar u xisaabinaysay oo sugaysay, waa gabar nasab ah. Laguma aamini karo, laguma khasaarin karo nin Daarood ah oo nacsa gun ah, laguma khasaarin karo. Waa inay guurstaan nin Iidoor ah ama nin Hawiye ah ama nin xataa Digil iyo Mirifle ah ama xitaa nin Jareer Weyne xataa ay ka doorato, ay ka guursto. Diyaar baan u nahay anaga, haddaan nahay anaga beesha Hawiye, diyaar baan u nahay anaga inaan kafaalo qaadno carruurtii iyo macal hooyadooda iyo waxbarashadooda. Diyaar in nus baan nahay oo waxaa weye halkan baan ka sheegayna, Ilahay hortiis baan ka sheegaynaa, halkan baan ka sheegaynaa. Calaa kulli xaal, aad baan idin salaamayna dhammaantiinaba. Nagan raalli ahaada. Runta Ilaahay baa isku jecel, runta Ilaahay baa nugu jecel. Inaan anagu qalbigeena, qulubteena waxay ku jirta inaan anagu qarsano waxaa weeye looma baahan. Ma qarinayno wixii qalbigeena ku jiro, cidna kama qarinayno, cidna kama baqayno anaga. Daaroodna waa gun gun dhashee waay. Caawa Jimcaha waan u socdaa meesha fadhi kudirirka iyaga imaadan baan u socdaa, hortoodaana ku sheegaya. Waxaan leeyahay gun baa tihiin, gun gun dhashay baa tihiin. Gun gun dhashay baa tihiin. Wiilkii baad iloobdeen oo meel cidlaa ugu tagteen oo diye yariisa loo haysto loo dilay. Eebo Hawiye Ilaahay baa badiyay. Hawiye oo af Oromay ku hadlaan, af Carabi bay ku hadlaan, af Ingiriisi bay ku hadlaan, af Raxweyn bay ku hadlaan. Hawiyaha afkooda Cabdiraxmaan ninkii qorta. Ani nin Hawiye aan, nin Hawiye Hiraab baan ahay. Weli salaadiinta Hawiye baan aniga aan ahay. An maaragtay dadka salaadiinta Hawiye ugu sarsareeya baan ka mid ahay aniga ay dhalay. Sida saas ayaa la soconaysaa. Qof Hawiyaha oo dhihi karana Hawiye ma ahana ma jiro. Nin la yaqaano baan ahay oo Hawiye ah oo Hiraab ah oo boqortooyada Hawiye ayaan ahay. Dadka ugu goobta ah, ugu maaragtay ugu geesisan Hawiye ayaan ahay aniga. Hiraab baan ahay aniga, nin Hiraab baan ahay. Waxaan kafaalo qaadi karnaa anaga gunta Daarood oo dhan aan kafaalo qaadi karnaa, gunta dhammaantooda oo masaakiinta. Ghana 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 nafsu waay, qalbiga qani laga noqonaya. Ma ahan inaad afka maaragtay aad tidhaahdid lacag baan haystaa oo dad baan saan yeeli karaa, laakiin aad waxba bixin karin. Ninkii Hawiyaha isagoo waxba haysanin oo qoodkiisa yoomiga helayo ayaa markii la yidhaahdo dii baa la rabaa, maxay tahay, qaaraan baa la rabaa, uu jeebkiisa gacanta gelinaya, uu leeyahay warho. Laakiin kan Daaroodka isagoo milyaardeer ah oo lacagtiisa Dubai ilaa iyo maxay ahayti Kenya ilaa iyo Uganda ilaa Kampala ilaa Kuala Lumpur loogu shaqaynayo ayuu bixin waayey maaragtay, ilaa Yurub, America ayuu bixin waayey $5,000 maaragtay wiil yaroo masaakiin ah oo soo qayla dhaamiyey yidhi wartolaaye yaa doora Daarood ahe yaa meesha iga saarayey ayay bixin waayeen. Dadnimada waa loo dhashaa, dadnimada waa loo dhashaa iyo geesinimada waa loo dhashaa. Waadna og tihiin Hawiye, waad garanaysin gobnimadooda iyo dadnimadooda, waa taqaanin. Hawiye waa kuwa maanta idin biilo oo hoteelada maaragtay Aljaziira aad u wada jiiftaan oo canshuurtooda idinku biilayo, waa iyaga oon hadlaynin oo aamusan oo le dee Soomaalinimada ixtiraamayo. Meeshaan magac dowladeed baa yaala, ha la sugo ilaa iyo ay ka dhammaanayso maaragtay waqtigii dowladda maaragtay afarteeda sane ay ka dhammaysanayso, sugaa leh. Idinkoo caaynayo Facebook la soo fadhiyo caay iyo idaacadaha iyo meel walba caay iyo aflagaado iyo ayaad xoolahooda aad cunaysin, aad ku nooshihiin. Canshuurtii reer Muqdisho aad cunaysin, canshuur aniga aan bixiyey, kan inadeerkay aan bixiyey, kan abtigay aan bixiyey, kan seedigay aan bixiyey oo Xamar jooga ayaa habeen imaalon habeen imaalon aad cunaysiin. Xaggeed ka timaadeen idinka? Yurub iyo Amerikaad qaxooti ku ahaydeen. Markaad madaxtinimada la wareegteen oo maxay ahayd aad hesheen ayaa Xamar imaadeen oo beeshi laidin keenay. Halkaa hoteelada ayaa ku sugaysin maxay ahayd mishaaraadkiina bishi. Xaggeed ka timaadeen? Waxaad ka imaadeen Sooli Sanaag, waxaad ka timaadeen Gedo, Waxaad ka timaadeen gobollada dhexe, Caabud Waaq ilaa iyo bari Soomaaliya. Xamar waxbaa idin yaala? Waxaad ku leedihiin malan Xamar. Xamar annagaa degan, Hawiyaa degan iyo reer Banaadir iskale ganacsigooda ka shaqeeya oo malaayiin ganacsi meesha yaala. Canshuur baan bixinaa, wax walbaan bixinaa, annagaa idin quudina, annagaa idin siina. Iyadoo saasay tahay, waxaad nooga darteen caay iyo aflagaado iyo naceeb iyo waxaad nooga darteen inaad naga saartaan Soomaalinimadaba, Soomaalinimada inaad naga saartaan, aad tirahdaan Soomaali maba ihin, maba tihiin Soomaali. Yacni kan Itoobiyaanka keena iyo Oromada keena iyo kan badda Soomaaliyeed iibinayo, ugu tanaasulaya badda Soomaaliyeed Kenyaatiga iyo Xabashada la imaanayo oo Marixaanka ama Majaartaanka ah ama Ogaadeenka ah, asaga muxuu yahay asaga? Hawiye waa gob gob dhashay, iyagoo la caaynayo, la aflagaadaynayo oo maxay ahaatay la dilayo, wax walba lagu samaynayo ayay adkaysanayaan. Maxay u adkaysanayaan? Wallaahi cabsi ay idinka cabsanaya ma ahan, yacni cabsina kama ahan, doqonnimona kama ahan. Maxay ka tahay? Soomaali jeceel iyo dowlad jeceel iyo maxay ahaatay iyo midnimo qaran jeceel bay ka tahay. Car reer Muqdisho ma yeelayaan. Way awoodaan hal maalin inay dabagediyaan Muqdisho. Anigaa ka koowa inaan hal maalin maaragtay Muqdisho dhan dabagediino oo Muqdisho dhan maaragtay jidadkeeda wada xirno. Muqdisho 7 milyan ba ku nool, 7 milyan oo bani aadama ku nool oo 6 milyan oo Hawiye ah. Hal maalin baan dabagedin karnaa Muqdisho o dhan gubi karnaa. Laakiin maxaan diidaynaa? Anigaa ka koowaa dadka diiday. Waxaan diidaynaa in wixii maaragtay lagu soo rafaaday dowladnimada ah oo anti yariis oo aan helnay dowladnimada, magac dowladeed, inaan hadda maaragtay iska gubno oo hadda caalamka isku soo jeedino, inaan hadda dhibaato samayno ayaan diidaynaa. Ha u malaynin inay Hawiye maaragtay ay baqayaan, ay cabsanayaan, ay cabsi maaragtay Farmaajo ay u dhaafayaan. Hawiye waxay la aamusan yihiin Soomaali jeceelka, midnimo jeceelka iyo dowlad jeceelka iyo dhibaatada maaragtay Soomaaliya ka jirta inay sii kordhiyaan bay diidayaan, inay si yani dabka hadda shidan inay maaragtay in laga faa'iidaysto oo haddaaba maaragtay nolosh yaroo oo yaroo maaragtay waddooyin ka xiran, nolosh yaroo ganacsiyada iyo ay haystaan hadda loo qoori la'yahay oo meel Shabaab ka gumaadaya, meel maaragtay dowladdii ay jidad ka xiranayso oo la dhibaataynayo, dowlado kale ay dhibaataynayaan. Haddii ay iyagu ay bilaabaan, ay dhib kale hadda ay bilaabaan, waa laga faa'iidaysanaya. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, dadka aaminsan oo leh Hawiye way cabsanayaan oo cabsi bay maaragtay ay u qabaan bay intaan uga aamusan yihiin waddooyin ka xiran iyo dhibaatada lagu samaynayo, dadkaas waxaan leenahay waad qaldan tihiin. Hawiye cid kama baqo, cidna kama cabsado. Maalin cadday hal maalin ayuu Xamar dhan gubi karaa, Xamar oo dhan hal maalin. Laakiin waxay diidayaan in maaragtay la yidhahdo Hawiye Soomaali maaragtay Soomaali ayagay ka degi la'dahay. Laakiin waxaan idin sheegaynaa Soomaali inay ku dhisan tahay Soomaaliya Hawiye inay ku dhisan tahay. Soomaalida la idin sheegayo inay yihiin Hawiyaha, beelweynta Hawiye inay tahay. Soomaaliya Hawiye la'aanna waxba ma ahan. Maanta Muqdisho waxaa laga qaadaa sanadkii nus bilyan baa laga qaadaa, waa 500 oo milyan oo dollar baa laga qaadaa sanadkii. Wax lagu qabtana ma lahan, wax lagu qabto oo yacni waddooyinkii way xiran yihiin, meel walba bacaad baa buuxiyey, yacni iskuulaad ma lahan, waxbarasho ma lahan, caafimaad wax loogama qabto. Dadkii maaragtay dhallinyaradii Muqdisho waa shaqo la'aan. Wax maaragtay meesha lagu qabanaya maaha. Lacagtan oo dhan waxay aadaa Beyle jeebkiisa oo accountigiisa gaarka ah, iyo waxay aadaa lacagtan iyo waxay aadaa Dhuusmareebo iyo Baydhabo iyo meelaha maaragtay lagu loolamayo maamulkeeda ayay aadaa, iyo xisaabaad khaas ah ayay aadaa. Kuma soon meeshii la rabay in canshuur gobolkii laga qaaday ayaa la rabay in wax loogu qabto, waddooyinka in lagu dhiso, iskuulaad in lagu dhiso, goobo caafimaad in lagu sameeyo, xitaa cala alaqal yacni MCH in lagu sameeyo oo hooyada dhallaanka lagu sameeyo xaafad walba.
Magaalada maaragtay meeshii wax ka soo baxayay oo suuqa Bakaaro oo kale la nadiifiyo, la habeeyo, la ratibo, maaragtay la qurxiyo. Intaasoo dhan waxba laguma qabto. Lacagtii aaway? Xaggee aadda? Waa 500,000 oo bilyan oo dollar. Waa 500,000 oo milyan, yani waa nus bilyan, waay 500,000 oo dollar, yani 500 oo milyan oo dollar lacagta laga qaado Muqdisho keligeeda laga qaado. Marka Hawiye waxay biilaan, waxay haayaan, waxay maaragtay ay quudinayaan Soomaali oo dhan bay quudiyaan. Hawiye Soomaali oo dhan baa ku tiirsan. Cid aan maaragtay lacagtan Muqdisho laga qaado aan maanta musuqmaasuq ay qaadanayn ma lahan. Xildhibaanada, dadka wasiirada iyo dowladda dadka ku jiro Soomaali dhan bay leeyihiin. Soomaali dhan baa ku jirta. Waxaa ku jira Isaaq baa ku jira, waxaa ku jira Daarood baa ku jira, Balaayo baa ku jirta, Jini baa ku jira. Soomaali dhan baan quudinaa anaga, Soomaali dhan baan wax siinaa. Marka Soomaalida laidin sheegayo waa Hawiye, sidaa ayaa ula soconaysiin. Inta kale oo dhan waxaa weeye waa yacni waa jajab oo gun ah oo laangaaba ah oon waxba ahayn, waa Soomaalida kale ka soo hartay. Sida Daaroodka laidin sheegayo waa wada gun gun dhashay. Iidoorka laidin sheegayo waa cunsuriyiin, waa xaasid. Wax ayaga leeyihiin lama qaato, waxoodana lama qaato, wax dadna ma qaataan. Laakiin kuwa gunta maaragtay gunta dhashay oo Daaroodka la yidhahdo gunta ah, intay xoolahaaga cunaan ay maxay ahaatay haddana ay kuga caynayaan, ay kuga aflagaadaynayaan, ay kugu dhibaataynayaan, ayagoo gurigaada ku jiro, hotelkaaga jiifo, Xamar jiifo, oo meesha maaragtay cunayo maaragtay canshuurtaada iyo lacagtii adiga maaragtay lagaa soo qaaday cunayo ayaa maaragtay ay ku caynayaan, ay ku aflagaadaynayaan, ay Soomaalinimada kaa saarayaan, ay ku leeyihin Soomaali ma ihidin, dowladiid baa tihin, idinkaa wata maaragtay Imaaraad baa wadataan, waxaa wadataan Sacuudi baa wadataan, waxaa dabada idinka soo riixaya waa fulaan calaan. Ma adiga Shariif, adiga dad ma wadatid? Yaa keenay Etoobiyaan Xamar? Yaa keenay? Soo Daarood maahan dadkii keenay? Kismaayo yaa keenay? Kenyaatiga yaa soo horwaday? Ninka askariga Kenyaatiga kukiyada ah u turjumayey, horwaday oo af Soomaaliya ku hadlayay, ma nin Hawiyu ahaa? Soo nin Daarood ma ahayn oo ooji ah, Ogaadeen ah? Waxaan idin leenahay marka guntan Soomaaliyeed, waxaan leenahay Soomaali faraha laga qaado. Soomaali munaafiqnimaad ku haysaan, waxba uma haysaan, meelna kuma toostaan, waxna ma xukuntaan, liidima xukumo. Xukunna haddaad hesheen waa ku dhegtaan, waad ku dhiminaysid. Sidii maaragtay Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre, xukunka wuu ku dhegey. Maanta hadduu isaga sii deyn lahaa oo dhihi lahaa Soomaaliyey aniga maaragtay waa idinka tegayaa oo qof soo raasida, maanta Soomaali dhibaatadan mu imaan. Soomaali maanta way heshin lahaydeen, Soomaali maanta dalkeena ma burburi lahayn. Wuu ku dhegey. Farmaajina hadda wuxuu rabiyaa inuu ku soo noqdo mar labaad maaragtay oo si been been ah iyo waxqabad la'aan iyo ugu soo noqdo. War haddaad wax qaban weysaan oon waxba qabanaynin, waxna ma xukuntaan, maangaab baa tihin, kulligiin maangaab baa tihin. Waxaa aniga ii caddaatay taariikhda markaa dib u baaray, aniga aan aniga akhristay dib markaan taariikhda aan u baaray, walaalaheena Daarood inay gun yihiin, inay maangaab yihiin, inaan lagu khasaarin karin xukun, inay nidaam dowlad dhan lagu aamin iska daaya, inaan hal gobol xitaa lagu aamini karin, gobol xitaa laguma aamini karo. Calaa kulli xaal, aad baad u mahadsan tihiin. Innaga kuleelka waxaa naga keenay, aniga waxaan rabnaa annaga wixii qalbigeena ku jiro inaan sheegno, xaqiiqada jirto inaan sheegno ayaa halkan usoo galay. Daarood gun waaye, gunnimadooda mar hore ayaan ogaanay. Intii yaro inooga hartayna shalay ayay dhammaystireen markay Farxaan maaragtay ay soo deyn waayeen, Farxaan markay xabsiga maaragtay ay ku iloobeen, Farxaan markay u qaylo dhaamiyey ay ka aamuseen, ayay gunnimadooda maaragtay ay qirteen. Gunnimada Daaroodna waxaa noo qiray oo shalay laba mar maaragtay live noo soo galay oo noo sheegay ugaaskooda Shiine Culey ayaa noo sheegay. Geesigana waxaa lagu yaqaanaa Shiine Culey waa geesi geesi dhalay.
Shiino Culay waa geesi geesi dhalay. Waan ugu hambalyaynaya geesinimadiisa. Ninka geesiga ah waxaa lagu yaqaanaa taariikhda, haddaad gadaal u baartiin, gadaal u baara, geesiga waxaa lagu yaqaanaa inuu maaragtay qirto, inuu yidhaahdo aniga waa fashilmay, aniga waa gun baan ahay, aniga fulay baan ahay, aniga waa liga guulaystay. Ninkii yidhaahdo ayaa geesi ah. Laakiin fulayga dhalay oo gunta ah, xataa marka maaragtay laga guulaysto oo hooyadiisa iyo naagtiisa hortiisa lagu waso, wuxuu leeyahay wallaahi aniga laandheer baan ahay, waan guulaystay, aniga waxbaan dili karaa, waxbaan samayn karaa. Kaa waa fulay. Marka Daarood waa sidaas oo kale. Haddaa gabadhooda hortooda ku wastid, waxay ku leeyihiin geesi laandheere baan ahay, geesi geesi dhalay baan ahay, geesi dheer baan ahay, geesi fulaan baan ahay. War been baad sheegaysiin wallahi. Inaad geesi iska dhaafee aad waxba iska celin karin, inaad fulay tihiin. Geesi waa Iidoor, geesi waa Hawiye, geesi waa maaragtay Dir, geesi maaragtay waa maxay ahaatay Digil iyo Marafleh. Waxaad tihiin ma lahan. Wax adiga idinkaa tihiin ma lahan. Gun baa tihiin, gun gun dhashay baa tihiin. Carruurtana nagu soo wareejiya iyo hooyadooda. Dhalinyarada Hawiyaha kafaalo qaadaysa iyaga iyo hooyadooda iyo maxay ahaatay iyo xataa ayeeyadooda iyo adeeradooda, xataa annagaa kafaalo qaadayna. Annaga ayaa maaragtay hana soo sheegta, anaga Hawiyaha soo sheegtaan. Waxaan awalba Daaroodka lagu sheegay bug bay aheede, been waayo, waxba kama jiro, wax ka jira ma lahan. Sagaal shan Daarood iyo fulaan iyo wax jira kulligooda wax dhalada kuma jiraan, waa beentooda, xabad kama jiro. Nina haddii dhiig, haddii Daaroodnimada ay sax tahay, ay jiri lahayd oo xaqiiqo ay tahay, ay jirto, ay sax tahay oo dhalashada ay jirto, dhalashada Daaroodnimada dhiigga hadduu jiriyo, maanta Farxaan markuu afkiisa ay ka soo yeertay yaa Daaroodaho, yaa Axmed Madoobow, Deniyow, Cagjarow markuu yidhi ayaa dhiiggeeda kici lahaa. Laakiin isku dhiig ma ihidin, isku dhiig ma ihidin, been waaye. Dhaladna ma ihidin, asalna ma ihidin, wax aad tihiinna ma lahan, been baad isku sheegaysiin. Car nin Hawiye ah, nin Hawiye ah oo Hiraab ah, ama magaca Hawiye ha sheegto, ha yidhaahdo yaa Hawiyow, Hawiye tollaayey, saan baa la yeelayna. Hal maalin, hal maalin ayaa looga gurminaya. Hal maalin ayaa hadduu doonayo $2 milyan loo gurbinaya, loo ururinaya. Iska badaaya mas-uuliyiin iyo dad kale, iska badaaye, annaga ayaa maaragtay u gurminayna. Laakiin guntan gunta dhashay oo aan asalka ahayn, waxaa la yidhi madaxdoodaa la yidhi hataa lala hadlay iyo siyaasiyiintooda, wiil masaakiina la hadlay ayaa maaragtay dhiigooda kici waayey, ayay maaragtay hadli waay, ayay maaragtay hal qof usoo jawaabtal waayey. Gabdho yar yar oo masaakiin ah, gabar Marexaan ay ugu horeyso ayaa kacday oo maxay ahaati waxoogoo lacaga soo ururisay, 20 kunood. Ayadiina maaragtay Muuse Biixi oo ciil u qabiyo Daarood oo guntaa maaragtay uu rabiyo inuu gumaysto, inuu gumnimadooda maaragtay banaanka soo dhigo, ayuu wiilkii maaragtay tiirka saaray oo u toogtay. Muuse, wallaahi waxaan ku leenahay, inkastoo maaragtay aan aad uga xumahay inaad maaragtay wiilkan maaragtay aad disho, inaan yacni aad uga xumahay oo diyadiisa lasoo waday, annagaa soo waday diyadiisa, annagaa soo wadnay, dhalinyaro Soomaaliyeed baad u gurminaysay, inkastoo aad boobsisay, laakiin inaad Daarood gun ka dhigto, inaad Daarood maaragtay gumaysto, aniga waan kugu raacsanahay. Waxaaba jeclaan lahaa Puntland inaad xitaa cagta marisa, aad la wareegtid oo aad ku dartid maamulka maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland barakaysa, aad ku dartid maamulkooda, inaad cagta marisid, aad la wareegtid ayaan maaragtay aad u jeclaan lahaa. Leanna mas-uuliyadna ma qaadi karaan, waxna ma xukumi karaan, lamana xukumi karo, mana heshiinayaan, dhexdoodana maaragtay ma heshiinayaan, waxna ma qabsan karaan. Ordo hadda aad meesha Puntland yidhaahdo waa lagu kala tegey. Odayaal baa isku haya, odayaal dhaqameedaa isku haya maahane siyaasiyiintii mar hore kala tageen, mar hore isku dhaceen, mar hore ku heshiin waayeen. Wixii yaroo maaragtay dekedaha ka soo baxo iyo loobaanta iyo lagu dhoofiyo xoolaha maaragtay dekadii yaraydii yaroo wixii ka soo bixi jiray canshuurta iyo way ku heshiin waayeen, dhexdooday ku heshiin waayeen. Deni iyo Deni baa wixii dhanba afka marsaday, keligiis ayaa cuna.
Calaa kulli xaal, waa mahadsantihiin dhammaantiinaba intana daawanaysa barnaamijkan. Hala share gareeyo, ha loo share gareeyo, ha loo share gareeyo qoyskii uu ka dhashay Farxaan. Annagu waxaan diyaar u nahay, haddaanahay dhalinyarada Hawiye, waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay aan kafaalo qaadno gabadhii uu ka tegey oo gabadhii nasabka ahayd oo 10-ka sano maaragtay ninkeeda garab taagnayday oo u hordaysay iyo carruurteeda inaan kafaalo qaadno. Anagu haddaanay dhalinyarada beesha Hawiye ayaan diyaar u nahay. Caruurtiina ilaa heer jaamacadeed maaragtay intaan ka gaarsiinayno ayaan diyaar u nahay, leanna gunta gunta dhashay aabbahooda dayacay laguma aamini karo. Inay carruurtan berri bay ka tegayaan, berri bay maaragtay banaacidla ugu tegayaan. Ninkii aabbahooda ninkii waxaa Soomaali maxay tirahdaa, maamooyinka si fiican ma aqaane, ninkii qorax kugu dilo geed hoostiis kuguma jiido may dhihi jireen. Calaa kulli xaal, wax maaragtay lama aamini karo. Guntan way gumooween, gunnimadoodana Soomaali dhan baa ceebtooda Soomaali dhan baa maaragtay maanta wada ogaatay. Videogii ama clipkii soo duubay Farxaanna halkan ayuu ku jiriyaa. Soomaali dhan baa wada daawata, Muslim dhan baa wada daawaday, dadkii Soomaaliyeed baa rumaysan laha ilaa hadda. De videogan waxaan idin sheegaynaa in video laba video waay, laba clip waay, laba clip waay. Mid waxaa lasoo duubay 2 bilood ka hor baa lasoo duubay. Dhegeysta, aniga dadkii ugu horeeyey oo beejii soo gashtay baan aha aniga, oon yidhi: "Soomaaliyey, wiilkan Daarood waxba uma qabanayaan, ha loo gurmudo." Wallaahi oo bilaahi inaan been idin sheegaynin, 2 bilood ka hor weli wax la jiro. Markuu yidhi Daniyow, Axmed Madoobow, Cagjarow, Farmaajow, yani iloobin baan ku yidhi, ninkan waxba looma qabanayo, waa wiil masaakiin ah, wiil ka muuqato sunnada, wiil quruxda ka muuqato aad la yaabaysid, laakiin qabiil uu isleeyahay amay wax ku qabtaan. Mid 2 bilood ka hor baa lasoo duubay, midna waxaa lasoo duubay, wuxuu soo duubay 2 maalmood ka hor inta maaragtay la tooganin buu yidhi aniga way ii dhammaatay. Waa tii uu dardaarmay ahayd, dardaarankiisa aad wada aragteen, wada akhriisteen. Carruurtana ha loo sheego haddayba iyaga hadlayaan qabiilkooda Daarood inay gun yihiin, gaar ahaan kuwa maaragtay Muuse Bixi uu gumaysto oo degan Soole, Sanaag iyo Buuhooda degan, inay gun yihiin ha loo sheego, inay iyagu aabbahooda inay ay adeeradooda maaragtay ay dayaceen oo ilmadeeradooda iyo abtiyaashooda ay dayaceen, gabadha haddayba tahay isku cidin yihiin ha loo sheego, ha loo sheego ayaan idin leenahay. Calaa kulli xaal, waa mahadsantihiin dhammaantiinaba. Halkan waxaan usoo galay inaan karbaasho gunta gunta dhashay oo Daaroodka ah oo laandheeraan ahay ku haayo meesha nagu waalayo. Laandheerana ma ihidin. Laandheero waa Isaaq iyo Door, laandheero waa Hawiye, laandheero waa Digile Marafle. Damba ma maqli karo nin Daarood oo le laandheer baan ahay iyo reer fulaan baan ahay, reer fulaan baan ahay, yaan idinka maqlin. Almuhim, waan idin salaamay. Gunta gunta dhashay waan idin salaamaynaa. Barnaamijkan wuxuu ku socdayaa guntii buu ku socdayaa tulkii. Gabdhaheena Ugandes ma waso anaga, taana waa been baad ku sheegtay. Ma jirto gabar Hawiye ah oo nin Ugandes u tago, ma jirto. Ugandes ka daaya, anaga American baa maaragtay xilfaha u laabna. Adigana waad la socotaa, waa og tahay. Annagu geesyaal baa nahay, annaga iyo idinka iskumad ma ihidin. Ugandesna idinkaa keenay, Etoobiyaan idinkaa keenay, wax walbana idinkaa noo keenay. Cabdullahi Yuusuf baa keenay, Allah u naxariista, Etoobiyaan iyo Ugandes iyo balaayo wixii Xamar, balaayadan Xamar oo dhan idinkaa sabab u ah. 90-kiina idinkaa sabab u ahaydeen inay dowladda Soomaaliya ay dhacdo, in makhaasintii ama bakhaaradii hubka dadka loo furo ay la dhaco, maaragtay dowladdii ay dhacdo, idinkaa sabab u ahaa. Hadduu madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre uu dhihi lahaa Soomaaliyay aniga waan ka tegaya, xil qofka aragtin ku wareejiya, Soomaaliya maanta sideeday ahaan lahayd.
Dhib kastoo Soomaaliya u imaado, Daarood baa u keenay, gun baa u keenay, guntaan baa u keentay, guntaan gunta dhashayna. Markasta Soomaaliya waxaa weye dhibaatadeeda iyagaa maaragtay u horseeda. Taariikhdana dib u akhriya, taariikhdana dib u eega. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaameynaa.